Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan kusoo qaadan jirnay ducooyinka, adkaarta ama wardiga loo akhristo muraadyada. Ka bogasho wacan in shaa Allah. Daylami wuxuu soo saaray xadiid laga wariyey Anas ibnu Malik radiallahu canh, xadiidka oo ahaa in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Anas ku yidhi: "Ma ku baraa wixii oo i baray Jibriil?" Marka ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu u sheegay ducadan loo akhrisanahayo haddii qofka uu leeyahay dan, dantaana uu ka leeyahay qof tusaale ahaan bakhiil ah ama qof madax ah oo aan caadil ahayn, ama qof oo deen ku leeyahay ayuu deentii ka rabaa. Qofkaa deenta lagu leeyahayna waa qof faaxish ah oo foolxumada sameeyo. Marka wuxuu ka baqayaa qofkan haddii uu deentii u doonto inuu fuxshigiisa iyo foolxumadiisa asiibto ay ku dhacdo. Marka ducadan ayuu akhrisanahayaa, Nebiga ayaana baray saxaabiga Anas ibnu Malik radiallahu canh. Waxaa dhahda, ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma inaka anta alcasiizu alkabiir wa ana alcabdu aldaciifu aldaliil aladi laa xawla walaa quwata ila bik. Allaahumma sakhir lii fulanan kama sakharta Fircawna limuusa, walayin lii qalbahu kama layanta alxadiida lidaawuuda, fainahu laa yantiqu ila biidnik, walaa naasiyatuhu ila fii qabdatik, wa qalbuhu fii yadik, jalla hanaa'uk yaa arxama araaximiin." Ducadaas haddii macnaheeda la fasira waxaa weeye: Allaahumma, Ilaahayow, innaka adiga, anta alcasiizu alkabiir, waxaa tahay Allaha casiiska ah oo kabiirka ah oo weyn, wa ana alcabdu daciif, anigana waxaa ahay addoon taag taag daran oo daciif ah, addaliil ee liita, alladii laa xawla walaa quwata ilaa bik, addoonkaa oo aan xeelad iyo awood aan lahayn. Xeeladana waxaa loola jeedaa ka wareegsi laga wareegsado dembiga, awoodna aan lahayn oo daacada la awoodo, ilaa bika, ilaa bimacuunatika, adiga kaalmadaada ma ahane. Allaahumma sakhir lii fulaanan, Ilaahayow ii sakhir hebel. Oo sidii aan soo sheegnay, wuxuu u akhrisanayaa markii uu danka leeyahay qof madaxa ama qof baqiil ah ama qof uu deen ku leeyahay oo kale. Ilaahayow hebel iyo sakir ayuu leeyahay. Kamaa sakharta Fircawna liMuusa, sida Nebi Muuse aada Fircoon ugu sakhirtay, oo Nebi Muuse waxaa soo koriyey soomaha Fircoon. Walayin lii qalbahu, Ilaahayow addoonkaa iyo hebelkaa qalbigiisa iyo jilci, kamaa layanta alxadiida lidaawuuda, sida Nebi Daawuud aada birta ugu jilcisay. Fa inahu addoonka laa yantiqu, ma hadlo, ilaa biidnika, adiga idankaada maahane, idankiisa kuma hadli kara weeyaan. Oo adiga markii aada doonto ayuu hadli karaa, oo hadalka qofka oo hadlahayo iyo wuxuu asiga awood u leeyahay ma ahan, ee waa Ilaahay wuxuu u fududeynahayo. Ilaahay markii oo doono ayuu hadlahayaa, Ilahay iraadadiisa ayaa ku tacalluqda weeyaan. Walaa naasiyatuhu ilaa fii qabdatik, foodiisane ma ahaanin adiga qabdadaada ma ahaanin, meel kale ma ahaanin weeye, oo adiga gacantaada ayaa ku jirtaa iyo awooddaada ayaa ku jirtaa weeyaan. Adiga ayaa qofka maamulo oo hayo weeyaan naftiisa iyo asaga dhan. Wa qalbuhu fii yadik, qalbigiisana wuxuu ahaaday awooddaada.
Oo isbedbedelka qalbiga oo waxyaabaha kala duwan, afkaarta kala duwan oo ku fakarhayo, Ilaah ayaa maamulo weeyaan. Jalla hanaa'uk, Ilaahayo ammaantaada ayaa weyn. Yaa arxam araaximiin, Allaha kuwa naxariisto u naxariistow. Ducadaas ayuu akhrisanayaa wey. Marka qofka Ilaahay inuu ka aqbalo ayaan rajeynaynaa. Qofkii dan marka leh sida ha u akhristo ducada, insha Allah. Halka ayaa ku sameynaa maanta barnaamijkeena. Waxaana markasta codsanaynaa, insha Allah, in channelka subscribe la saaro, liketa iyo sharetana loogu roonaado oo aan laga bakiilin, gambaleelkana la furto si kheyrka aan soo gelino idiin soo gaaro. Maxaa yeele waxa aan soo gelino waa wax kheyr ah. Marka lasii wadaaga asxaabtiina, insha Allah, naguna soo biira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.